Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalada ka socda gobolka Sanaag, kadib markii ciidamada Habar Jecel ay halkaas soo gaareen oo gurmad ahaan uga soo baxeen magaalada Og. Xaalad aada u cakiran ayaa ka taagan beelaha Garxajis iyo Habar Jecel oona isku dhamaaday, maalintii shanaadna dagaalka u socdo. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya gobolada Salal iyo Awdal, meesha hadda xaaladdu ay marayso. Ciidamo horlo ayagana halkaasi gaaray, laga baqay inay dagaal markaas uu ka qarxo, ayaan soo gudbi doonaa. Iyo mucaaradka Soomaaliya ku adkeysanaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed aan laga yeeli doonin muddo kororsi inuu markaasi sameysto, taasoo idin oo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay meesha ay wax marayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya gobolka Gedo iyo xiisad dagaal halkaas ka taagan, Cabdirashiid Janan oo wacad ku maray inuu magaalada Doolow gacanta ku dhigi doono, iyo madaxweynihii hore ee Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed oo sheegay inuu markaasi dib usoo geli doono magaaladiisii, Axmedoobe iyo mucaaradka heshiis la galay. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay dowladda Etoobiya oo sheegtay inaysan sanadkan dhammaadkiisa wixii ka dambe aysan bad la-aan sii ahaan doonin, islamarkaana ay doonayso inay bad hesho. Arrimahaasaan falaqeyn doonaa barnaamij Shargare meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dagaal ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaan duleedka Ceeri Gaabo. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa beelo walaalo ah, waana Garxajis iyo weliba nimanka la yidhaahdo Habar Jecel. Dagaalkan muddo dhowr beliyo socday si goos goosa, laakiin maanta iyo shalay ayuu aada u xoogeystay dagaalka. Dhimashadii dhaawacuna 30meeye ayay kusii dhowdahay, soo dhimashadu dhaawacuna ilaa 50meeye, 60meeye ee la sheegaya inuu ku dhowdahay. Xaaladdu aad ay u cakiran tahay. Dadkaas beelaha walaalaha halkaas deganna waa isku dhamaadeen. Waxaa loo baahan yahay dagaal markii uu dhaco in la kala dhex galo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dagaalku markuu dhaco si deg deg uma kala dhex gasho, ilaa markuu maalmo qaadato ama isbuucyo qaadato kadib ay leeda waxbaan soo kala dhex galaya. Sida marka hadda xaaladdu ay marayso waa aada usii kordhaysaa. Saraakiil ayaana dagaalkaasi ku dhimatay sida la sheegay oo ka kala tirsan labada dhinac. Weliba hadda waxaa leeyahay waxaa soo kala baxaya gurmadyo ka kala imaanaya Burco iyo weliba meesha la yihahdo Oog oo ay kasoo kala gaarayaan labada dhinac. Magaalada Burco wada degan yihiin Garxajiska iyo nimanka la yihahdo Habar Jeclo. Dhulkan hadda Ceel Afweyn iyo aagan wada degan yihiin, waxay kala wada degan yihiin Oogna. Dhulkaasna waxaa u badan nimankan Habar Jecla u badan ilaa iyo Ceynaba. Dhanka iyo Ceer Gaabana waxaa u badan nimanka la yidhaha Habar Yoonis, Garxajiska. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalkuna waa sii kordhayaa, ummadaas isku dhamaanayso. Cabdiraxmaan Ciro inkastoo asaga le waba xanuunsan yahayo maanta ma joogo, laakiin waxaa loo baahan yahay inay kala dhex galaan saraakiisha uu ugu horeeyo taliyaha militariga ciidamada Somaliland Nimco Yuusuf Gaxnuug, oo markaasi taliya ku-xigeenka, taliyaha booliiska Cabdimadoobe. Dhammaan raggaas oo dhan waxaa loo baahan dagaalkaas inay ku baxaan, ay joojiyaan, haddiiba ay markaasi awood u leeyihin inay joojiyaan. Beelaha halkan ku dagaalamayna muddo ayaa xaaladooda soo jiitamaysay. Beesha Habar Jecel ayaa dhowrkii isbuuca lasoo dhaafayba dhehaysay kacdoon ayaan sameynaynaa, dagaal ayaan galaynaa, xaaladdu nooma wanaagsano, Garxajisku waa nagu tumanayaan, xaquuqdeena iyo nolosheena asaasigaad ayay soo fargashteen. Arrimo saasay maalmihi lasoo dhaafi wadeen. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaalkii ugu weyn ayaan halkaas ka socdo. Ilaah kala qaboojiyo dagaalkaasi, dhibaatada inay dhamaatana waan rajeynayna. Haddii aan tagno gobolada Salal iyo Awdal, waxaa ka jira dhaqaaqyo ciidan oo labada beelood ee Ciise Samaroon ay sameynayaan. Hub iyo sanad military oo cusub ayaa soo gaaray labada beelood. Waxaana la sheegayaa in hadda Heemaal iyo markaasi Jidhi iyo Cabdiqaadir iyo Geerise ilaa iyo Xariira inta udhexeysa ilaa Lughaye waxaa leeyahay ciidan ayaa la circiiraysaa. Ciidankii Somalilandna way barbar joogaan, kuwii Ciise iyo Samaroon halkaas way dhooban yihiin. Marka haddii beelahaas ay isku laabtaan mar kale ay dagaalamaan, waxay noqon kartaa dee dhibaato kale iyo burbur kale inuu yimaado, maadaama dee hadda laleeyahay ciidamadii Somaliland ayaa weli ku kala dhex jira, meelaha qaarna cid ku dhex jirta mala, iyaga ayaa sor fadhiya. Marka xaaladda halkaas iyadana waa cakiran tahay. Horena waa loo sheegayba labadan beelood dagaalkooda inuu soo gabagaboobi karin, si oo kusoo gabagaboobi karana midda saxda lama marayo, meelo kale ayaa lagu wareegsanaya. Horaan u sheegay aniga, dagaalkii Ciise Samaroon wuxuu ku dhamaan karaa in markaasi ugaasyada laga soo maro. Haddaan ugaasyada la heshiisiin oo ugaasyada aan la dhihin dagaalka joojiya, nabaddu ma imaanayso. Taasaa marka dadku inta badan ay og yihiin. Waxyaabahan kale ee isku dayga ah ee ciidanka Somaliland la dhex geeyay iyo arrimahan kale socdo ee maxaa la yidhaha odayaasha iyo nabadoonada iyo dadkaas, waxaa inta badan inay waxba u suuragelina dhici karto. Waxayna u suuragelayn, waxay og yihiin arrintan arrin ay ka weyn tahay. Dadka shacabkuna ma Aamina, waxay leeyihiin arrintan ugaasyaa bilaabay dagaalkeeda, nabadeedan ugaasyada laga rabaa. Marka Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi iyo Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo labada ugaas labada dhinac markaas weliba saaxiibo ahaa muddana, markaasi markii ugaaska Samaroon laga ceeriyey Somaliland, Muuse Bixi uu ka ceeriyey, wuxuu la noolaa ugaaskaas maxaa la yidhahdaa ee kale, maxaa la yidhahdaa beesha Ciise ayuu la noolaa. Waana dad saaxiibo oo aada isugu dhow. Maanta ina markaasi dagaal ay ku iclaamiyaan oo muddo dhowr bilood hadda beelahooda dagaalamayaan wax saxa ma ahayn. Dagaalkii in la joojiyaan rajeynaynaa, wax fiican ma ahayn. Dhibaatadu inay iska socotona waxba lagama helay, dhib ayaa laga helayaa. Nin walaalkiis waxaa geed ugu jiraa layidhi geesi noqon waayo. Haddii walaalka geed kugu jiro rabo inuu ku dilo, geesi noqon maysid, horumarna gaari maysid, cadowna iskama dhicinaysid. Beesha Ciise waxay sheegeen inaysan doonayn inay Samaroon kusoo laabtaan, inay doonayaan iska celiyaan Canfar, inay doonayaan inay iska celiyaan Oromo, cid kastoo noloshooda iyo deegaankooda ku socota inay iska celiyaan. Laakiin Samaroon waa dad walaalaan nahay, inay naga leexdaan oo dhibaatada naga daayaan oo sheegayna dheheen.
Sidaasay marka xaaladdu maraysaa. Howlahaasna waxaan rajeynaya inay soo gabgaboobaan. Maanta qof la dilo oo Soomaaliyeed, qofka ku farxayo waa qof doqona. Waan layna iyo waan dilnay iyo ku laandheeraynay, waxaas ma jirto. Xisaabta aakhira kaa dambeyso. Maanta haddaa nin walaalkaa disho, adduunyada waxaa waaye waa la kala horeyna, maga waa la wada socdaa. Marka walaalaha iysan isdilin, dagaalku yuusan sii kordhin, fitnadu yuusan sii badanin. Sidaasaan usoo jeedinaa beelaha Ciise iyo Samaroon. Wixii ay kasoo kordhay deegaanadaasina Salal iyo Awdal halkan ay ku daawan doontaan. Jabhadda Fruud ayaa isku dayeyso inay dowladda Jabuuti ay dhibaato ka gaarsiiso xadka ay Canfarta la wadaagto. Dhowrka maalino lasoo dhaafana waa la hortaagnaa oo ciidamada Jabuuti ay hortaagnaa. Mar walba waxay isku dayaan jabhaddaasi inay dhibaato ka geystaan dhulka Jabuuti. Jabuutina waxa waaye jabhaddan waxay leedahay waxaan xoreynaynaa oo dib u xoreynaynaa Soomaalida, ayaan gacantooda ka bixinaynaa xukunka, waxaana gacanta soo gelinaynaa gacanta Canfartan xukunka soo gelinayna. Taasi sax ma ahin. Xukun maanta nin maanta soo laabtay 5 sano haddii Ilaahay oo nolol siiyo joogi doona ayaa meesha joogo. Marka Canfaray waxaan leeyahay waqtigaas ka luminina. Ismaaciil Cumar Geele maanta haddii tiis yimaadana, Ismaaciil Cumar Geele 10 Ismaaciil Cumar Geele la helaya oo dalkaas Jabuuti wax ka qaban karta oo markaas xukunkeeda hayn karta. Ninkan 27 sano maadaama uu hay, haddana uu kusoo laabta, haddii Ilaahay cimri siiyo 5 sano kale uu sii joogo halkaas, 32 sano ay u noqonaysaa xukunka inuu hayn doono. Marka xaaladdu ma sahlano. Jabhadaasina dhibaato badan ay gaarsiinaysaa dadka shacabka, inkastoo aysan ciidamada u baacdhigi karin oo waxooda ay yihiin dhudhuumasho iyo lug ay yihiin. Ciidan infantry duur ku lugayo inta badan waxba ma sameeyo, dagaalo ku dhifo dhaaq sameeya, kadibna waa carara. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, waxaa laleeyahay waxaa xaaladdu aada uga adag tahay mucaaradka Soomaaliya, maadaama ay dareemeen culeys xagga militariga ah oo dowladda Soomaaliya soo saartay. Magaaladii wada ciidan ah, luuq walba qoray iyo gaadiid ay taagan yihiin ayay la yaaban yihiin. Marka waxay leeyihin xaaladdu aaday u adag tahay. Mucaaradku siday u malaynayeen ma ahin. Hadda odayaasha iyo garaadada iyo nabadoonada iyo ugaasyada Soomaaliyeed ayay markaasi ku dabafeelsan yihiin. Waxayna leeyihin idinka ayaan wax idinka sugaynaa, si walba oo aad rabtaan ayaan markaas idin garab istaagaynaa, bal ninkaas nagala hadla si dagaalka iyo dhibaatadan iyo hub aruursigan waxaan u joojino, doorashadii meelaha noogu sheego, anaguna markaas waa ogolnahay inaan asaga la hadalnay. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Mucaaradkii dowladduna inay heshiin doonaan lama garanayo, laakiin inay soo fadhiistaan ayaa ka fiican. Dhowr maroo kala duwan ay soo fadhiisteen, natiijana waa la gaari waayey. Sababta natiijo loo gaarin waxay tahay faragelin shisheeye ay ku dhex jirto iyo maxaa la yidhaha dadkan ishor fadhiisanayo oo nin walba shuruudiisa iyo amarkaas asaga rabo meesha kusoo bixi lahaa in loo sameeyo rabo. Taasaa dhibaatada keenaysa. Marka Ilahay waxaan leenahay dhibaatada fidnada hanaga qabto. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa aqliyadooda inay shaqeyso. Mucaarad iyo muxaafid, dowladnimada hala ilaashado. Dowladnimada shacabka Soomaaliyeed oo ku nool yihiin, laakiin dadka inta badan ku nool nolosha fiican ku qabo waa idinka. Shacabka waxay kaga baahan yihiin nabad iyo amni iyo caafimaad iyo waxay kaga baahan yihiin iyo wixii kaloo markaas tasiilaad, laakiin wixii kaloo munaafacada idinka cuntaan. Shacabka Banaadir lacagta laga qaado, lacagta dekada Muqdisho laga qaado, dekada eelboorka lacagta laga qaado, waxaasoo dhan shacab sooma gaaraan, ilaa qofkii dowladda ku jiro oo mushaar ka qaato mogiye, shacabka waxba kama helaan. Taasaa marka waxay muujinaysaa in siyaasiyiintu ayagu ay danta ku qabaan oo shacabka danta ay ku qabaan ay keliya ay tahay waxyaabihii faraha badnaa laga rabay ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhammaan wixii dhan inaan lagu haysanin dowladda oo keliya lagu haysto amniga. Amnigii naftigiisa haddii la qalqalgeliyana waxay noqonaysaa in markaa xaaladdaas isku toosnay. Si walba hata waxaan rajeynayna in nabad ka dhacda halkaasi. Koonfurta ee dhanka ay haddaan tagna, Beled Xaawo iyo xaaladda ka taagan, Cabdirashiid Janan oo ciidamo aad u tiro badan wata ayaa la sheegay inuu duleedka magaalada Beled Xaawo ciidamadaas kusoo bandhigay, isagoo sheegay in magaalada Dolow oo rukub dhihi doono dhowrka maalin oo soo socotana war laga fili doono, maadaama ciidamo halkaas aada u tiro badan oo Koonfur Galbeed iyo kuwa Jubbaland ay isku aruursanayeen, sheegeen in ayagu naftigooda ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Beled Xaawo. Dhaqaaqyo ciidan halkaas ka jira ayaa markaas dadku sheegayaan inaa markaa dadka reemiga iyo kuwa gaadiidleyda ayaa sheegaya in ciidanka kuwa Beled Xaawona ay kasoo baxeen Beled Xaawo, kuwii Doolow joogana iyagana magaalada ay kasoo baxeen, oo laga yaaba inay meel dhex ku dagaalamaan. Xaaladaasina waxay kasoo kordho arki doonaa. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in maalmaha soo socdo aysan suuragal ahayn in ama bilooyinka soo socda aysan suuragal ahayn inay bad la-aan ahaato. Waxayna sheegtay inay bad ay u baahan tahay, si walba bad ku heli kartana sanadkan dhammaadkiisa inay bad inay hesho qasab ay tahay. Haddii ay bad weysana inay noqon doonto inay meel uun fooda geliso si ay bad u hesho, xoog ay ugu qabsato. Arrimahaas ayay markaas dowladda Itoobiyana ka dhawaajinaysaa. Wadamada dariska le oo sheegeen, hore u sheegeen inaysan bad u haynin, haddii ay isku dayayaan inay dhibaato gaarsiiyaan wadamada dariskana, waddan walba wuxuu sheegay inuu la dagaalami doono, nabadna aysan bad ku heli doonin, habeen iyo maalina dhibaato ay ku jiri doonaan. Si walba hataba Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay ku adkeysanayaan inay mar walba bad heli doonaan, sida ay ku helaan shacabkaasi 130-ka milyan ku socdo inay bad inay helaan ee masti ay tahay. Waxaan arki doonaa wixii kasoo kora arrimahaas oo dhan. Barnaamij shargare melfo gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.